Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in dowladaha Qatar iyo Turkiga ay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha ka soo kordhay. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood ayaa telefoonka ku wada hadlay maanta, iyadoo magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah uu kulan ka furmayo una dhexeeyo xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa baahisay oo dalka Turkiga laga leeyahay in labada dhinac ay diiradda saareen hergelinta qorshaha la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, oo Turkiga u badan tahay door weyn inuu ka ciyaarayo, dowladda Qatarna ah ay sidoo kale kaalin weyn ay ku leedahay qorshaha wadahadalka iyo sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa. Sidaasi oo kale wakaaladda wararka ee dowladda Qatar ayaa baahisay inay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Qatar arrimaha gobolka Bariga Dhexe, dagaalka magaalada Gaza, deegaanada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, marxaladaha ka soo kordhay iyo guud ahaan qorshaha Madaxweyne Trump ee la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyey. Labada dhinac xiriirkoodana sidaasoo kale way ka wada hadleen iyo siday isu taageeri lahaayeen. Marka la eego tan iyo 2017-kii, Turkiga iyo sidoo kale Qatar waxaad muddaa inay aad isaga dhow yihiin dowladaha kale ee Khaliijka marka la eego. Bariga Dhexe sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay. Marka Bariga Dhexda weyn la yidhaahda, ma ogtahay inay Soomaaliya soo gelayso? Yacni Great Middle East markii la yidhaahdo. Fadlan soo baar oo aragtidaadana la wadaag. Waxay leeyihiin waxaan qabnaa annaga walaac weyn. Walaacaasina wuxuu yahay Netanyahu horey wuxuu ugu hanjabay inuu bartilmaamaysan doono xoogaga iskacaabinta meel kasta oo ay joogaan. Waa tii Qatar uu ku bartilmaamaysaday, hadalkaasina raaligelin kama uusan bixin. Hoggaanka ugu sarreeya xoogagana Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayay tagaan. Meelahay mararka qaarkeed tegi karaan waa magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, mararka qaarkiina Lubnaan iyo ayaa lasoo raaciya iyo Algeria. Marka warbaahinta Masar waxay taagan tahay Netanyahu maadaama uusan raaligelin ka bixin warkaasi oo uusan dhihin hogaanka Xamaas ma bartilmaamaysanayno, raalliha inaga ahaadaan, yacni dowladaha iyo dalalka ay fariintaasi ku socotay, soo suuragal maan bay leeyihiin in magaalada Sharmasheekhna lagu bartilmaamaysado hogaanka xoogaga iskacaabinta, arrintaanina ay tahay dabin kale oo ay Israa'iil doonayso inay ku hesho fursad ay ku bartilmaamaysan karto mas-uuliyiinta xoogaga, maadaama ay ku fashilmeen weerarkii magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Waa markii ugu horreysay oo wafdiga wadahadallada ku matalaya xoogaga iskacaabinta ay ka dhaqaaqaan magaalada Dowxa tan iyo 9-kii bishii Sebteembar ee na dhaaftay, markaas oo la isku dayay in magaalada Dowxa lagu dilo, iyagoo markaasi ka wada hadlayay qorshihii Madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Haddana mar kale la doonayo isla qorshihii Madaxweyne Trump in laga wada hadlo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii uu Washington joogayna telefoonka ayaa laga wacay amiirka dowladda Qatar. Raaligelin ayaa qadariyiintii laga siiyey beegsigii muwaadiniintooda iyo weerarkii xogaga iskacaabinta lala damacsanaa ee ka dhacay magaalada Dowxa. Laakiin warbaahintii Masar waxay leedahay annagu waan baqanaynaa, waxaana u baqaynaa dalkeenna madax bannaanidiisa iyo in lagu soo xadgudbo, hoggaanka xoogaga iskacaabintana la bartilmaamaysado, maadaama Netanyahu uu horey u yidhi meel kastoo ay tagaan waan ku bartilmaamaysanaynaa. Marka waxay taagan yihiin waa in laamaha amniga ay feejignaan galaan, ka hortagaan qorshe kasta oo xubnaha lagu bartilmaamaysan karayo. Weliba warbaahinta qaar ee Masaarida waxay taagan yihiin weerarku yacni ma noqonayo in gantaalo lagu weeraro Sharmasheekh ama magaalada Qaahira, laakiin wuxuu weerarku noqon karayaa in kooxa hubaysan lasoo abaabulo, maadaama magaalada Sharmasheekh ay ku xoogan yihiin canaasiirta Israa'iiliyiinta, yacni xubnaha basaasiinta u ah, iyo sidoo kale in yacni la sumeeyo la isku dayi karayo hogaanka xoogaga iskacaabinta wadahadallada ku matalaya. Sidaasi awgeed marka warbaahinta Masar waxay taagan yihiin muuqaaladan ujeedadan ka leenahay iyo warbixinadan waxay tahay in dowladdan ugu baaqno in la adkeeyo ama la xaqiijiyo amniga deegaanada dhinaca xuduudaha ah iyo sidoo kale amniga goobaha ay ku sugan yihiin wafdiga xoogaga iskacaabinta, aadna looga feejignaado qorshe kasta oo lagu gaari karayo hogaanka wadahadallada ku matalaya xoogaga iskacaabinta, haddii qorshahaasi uu noqon lahaa weerar hubaysan ama haddii uu noqon lahaa in sun iyo waxyaabaha la midka ah loo adeegsado. Warbaahintii Masar sidaas ayay taagan tahay. Dhinaca kale, kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu yidhi tan iyo 7-dii Oktoobar tirada Israa'iiliyiinta ay xoogaga iskacaabinta ay dileen waa 1150. 1035 ka mid ah waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen askar. Dhammaan dadkaasi la diiwaan geliyey marka waxay yidhahdeen waa kuwii ku dhintay magaalada Gaza iyo Lubnaan iyo dhinaca Daanta Galbeed intii dagaalka uu socday, halka 978 Israa'iiliyiin ah oo shacab ah la dilay tan iyo 7-dii Oktoobar inta weerarka uu socdo. Warbaahinta ayaa soo bandhigayso Israa'iil. Sababta ma taqaanaa?
Maalinta beri waa 7da Oktoobar, waa 2 sano kadib weerarkii xoogaga iskacaabinta ay qaadeen ee howlgalka Duufaanta Al Aqsa loogu magac daray. Aan usoo laabanno dhanka iyo wadahadalka. Khaliil Alxaaya oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta, xubnaha wadahadalka ku matalaya, wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Iyaga ayaa ka horreeyey wafdigii kale ee dhanka Israa'iil, maxaa yeele waa berigii maanta ayaa iyagana la filaya inay tagaan magaalada Qaahira. Waa suuragalba hadda inay gaareen. Waxay ka wada hadlayaan labada dhinac qorshihii Madaxweyne Trump uu soo bandhigay. Shirkana wuxuu ka furmayaa magaalada Sharmasheekh. Waxaa suuragala inaad isweydiinayso, iyadoo Qaahira lagu wada hadli karayo, maxaa Sharmasheekh lagu doortay? Bal su-aashaasi jawaabteeda adiga nala wadaag. Aan usoo laabanno wafdiga xoogaga iskacaabinta. Markii ay soo gaareen magaalada Qaahira, waxaa la sheegay wadahadallo hordhac ah inay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Masar, gaar ahaan dhinaca sirdoonka. Waxaa la doonayaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Netanyahu waxaa wadahadalka ku matalaya Ron Dermer oo afhayeenka lagu tilmaamo oo ra-iisul wasaare Netanyahu. Maxkamadda ICC ayaa weli ninkan doondoonaysa. Ron Dermer waa wasiirka istaraatiijiyadda ah ee Israa'iil. Wargeyska The Axiosna waxa uu baahiyey in dhanka Maraykanka ay ka imaan doonaan Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo wadahadalada ku matalaya. Steve Witkoff waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Maalinta biri oo Talaado ah iyo Arbacada ayaana lagu waramayaa midkood inay tegi doonaan magaalada Qaahira oo casimada dalka Masar si ay wadahadaladaas ay ugu biiraan. Marka la eego wargeyska Israa'iil Hayom, warbixinta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in la dedejiyo dhaqangelinta wejiga koowaad ee qorshahani, maadaama wejiga koowaad la doonayo in lagu sii daayo inta badan maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Wargeysku marka waxa uu leeyahay Israa'iil uma dhaqaaqi doonto mid ka mid a qodobada qorshaha Madaxweyne Trump ka hor inta aanan la fulin qodobka ugu horreeya, kaasoo ah sii deynta dhammaan la haystayaasha nool iyo kuwa dhintay. Marka haddii maxaabiistaasi la sii daayo, ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxay doonaysaa dagaalkeeda inay sii wado oo ay furumaha dagaalka kusoo laabato? Warbaahinada kale haddii aan eegno iyo warbixinada ay qoreen, Russia Today waxay sheegtay in waxyaabaha ugu muhiimsan xoogaga iskacaabinta ee dalabaadkooda ah inay maanta doonayaan inay soo bandhigaan, si isla markiiba dooda ay yacni u dheeraato, lagana wada hadlo qorshaha ugu muhiimsan oo ah hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil, in ugu yaraan xitaa la isku xiro oo la yidhaahdo magaalada Gaza, guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil waa inay ka baxaan, annagana hubka waan dhigaynaa, waxaana ku wareejinaynaa dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin kuma wareejinayno ugu yaraan maamulku meelgaar oo la doonayo in magaalada Gaza loo dhigo. Marka wargeysku wuxuu leeyahay dhammaan dalabaadka xogaga maanta ayay fursad haystaan oo ay soo bandhigi karayaan. Kanaalka 14aad oo Israa'iil ka soo baxna waxa uu shaacu ka qaaday in Netanyahu uu ballan qaaday inaan la sii dayn doonin Marwan Barquuti, laguna sii dayn doonin heshiiska cusub ee hadda la doonaya in la gaaro, maadaama Israa'iil ay ogolaatay in la sii daayo 240 ilaa 250 ruux oo xabsi daa'in ku xukuman. Kanaalku marka wuxuu yidhi wuxuu u ballanqaaday wasiirada amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda in Marwan Barquuti aan la sii dayn doonin, maxaa yeelay Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir waxay aaminsan yihiin ninkan haddii la sii daayo in la sii daayay Yaxya Sinwaar oo kale iyo xubno kale oo muhiim ah, maadaama ay xogaga iskacaabinta aada u doondoonayeen sii deynta Marwan Barquuti iyo xubno kale oo Israa'iil u xiran. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Shirka maanta iyo waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Aan ku raaciyo wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Gaza duqeyn xoogan ayay la kulmaysaa, iyadoo Netanyahu horey loogu amray inuu joojiyo duqeynta ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ka mid noqo saaxiibadeenna oo mar walba update ahaw insha Allah.